Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Halbeega Wararka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu qaabili waayey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhaliil durba ka muujiyey miisaaniyadda dowladda oo kor lagu sameeyey iyo hadal isgaf ah oo ay sheegeen in uu kasoo yareeray Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa weli loo gurmanayaa dadkii ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Taliyihii ciidamada booliska maamulka Somaliland Fadal oo ku geeriday caawa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo wadnaha farta ku haya kadib markii la ogaaday in Cumar Finish uu qorsheynayo xilka qaadistooda. Waa 1da bisha 11aad sanadku waa 2019. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelkan Halbeega si aan kugu soo gudbiyo hadba wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like garee, share iyo sidoo kale la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay dalbadeen dhowr jeer la kulanka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow uu ka cudur daartay. Qaar ka mid a odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha aysan ka filaynin in sidaasi uu dhaqmo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababta uga baaqsanaya la kulanka odayaashan waxaa lagu tilmaamay inuu ka cabsi qabo inay weydiiyaan su-aalo aan habbooneyn ama la xiriira ballanqaadyo badan oo hore uu sameeyey. Qaar ka mid a odayaashaasi oo xogtan siiyey Halbeega Wararka ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka cabsanayo in ay weydiiyaan waxyaabihii uu ballan qaaday waqtigii uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi uu kusoo xiray shirkii wadatashiga ee hogaamiyayaasha ama horjoogayaasha dhaqanka 11-ka beele ee Galmudug degta. Warar xog ogaal ah oo laga helay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in odayaashan ay dhowr jeer isaga daba laabteen aqalka madaxtooyada walow aan la qaabilin. Qaarkood ayaa ka gadooday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow waqti dambe lagu xaliyey in madaxweynuhu uu mashquulsan yahay. Waxa ay sheegeen odayaashan inaysan mar kale ku laaban doonin xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa uu kaga yeera asiga, sababtoo waxay yidhaahdeen dhowr jeer ayaan isaga daba laabanay, waxna qaabila amba nala kulmana waan weynay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo xilka qaadis uu ku sameeyo qaar kamida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo iminka wadnaha farta ku hayo. Guddoomiyaasha ayaa sheegay inay aada kaga cabsi qabaan xilka qaadista la filayo in lagu sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa tan iyo markii xafiiska uu yimid waxa uu indha-indheyn iyo qiimeyn ku waday qaabka shaqada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu si dhow ula socday howlaha ay ka qabtaan degmooyinka ku magacaaban yihiin. Degmooyinka qaarkood uu booqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kula soo kulmay guddoomiyaasha oo shaqeynaya, qaarkoodna waxa uu tegay iyadoo halkaasi wax shaqo dawli ah aysan ka socon. Guddoomiyaasha ayaa iminka waxa ay muujinayaan walwalkii ugu xooganaa, waxa ayna ka cabsi qabaan in guddoomiye Cumar Finish uu xilka ka qaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa xafiiska sidoo kale dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa lagu arkayay xarunta dowladda hoose ee Xamar dad aada u fara badan oo wata CV ay doonayaan in lagu bedelo shakhsiyaad ka shaqeeya dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dadkaasi uu qaabilay ee uu ka qaaday codsiyada shaqo waxaa la filayaa inuu ku bedelo guddoomiyaasha gobolka Banaadir hadda xilalka laga qaadayo. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xilka qaadis lagu sameyn doono dhammaan ku-xigeenada iyo xogheeyaasha gobolka Banaadir, islamarkaana Cumar Finish uu doonayo in uu sameeyo weji cusub oo gobolka Banaadir ka hana qaada, islamarkaana isfahmi karaan.
Marka waxaan u mahad celinayaa horta wasaaradda maaliyadda oo soo dhammaystirtay miisaaniyaddii 2020-ka kuna soo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyey inay u suurto geliyaan Wasaaradda maaliyadda inay soo dhammaystirto miisaaniyadda, sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda wakhtiga loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashin iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa.
Miisaaniyadda dowladda oo halkudhig looga dhigay ammaane iyo adeeg ayaa ku salaysan horumarka iyo hiigsiga dowladda ee 2020 ayaa qoonda loogu daray waxbarashada, caafimaadka, dib u dhiska dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa tilmaamay in miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay hiigsiga iyo horumarka dalka, marka Soomaaliya deynta laga cafiyana ay sii kordhi doonto oo balaayiin la gaarsiin doono.
Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda oo soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore u soo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan u soo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan u soo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadeen. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaahay yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Guud ahaan daawada wanageynta warkii Halbeega Wararka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe.
Saddex munaasabadood oo isku soo aaday markaan arkay ayaan xaqiiqsaday in Xamar kacdoon riman tahay. Sheekh Shariif, hogaamiyihii isbahaysigii kacdoonka maxaakiimta 2006-dii, oo haddana maanta 2019 loo doortay hogaamiyaha kacdoonka cusub ee dhagax iska qaadka. Kacdoonkaasi 2006-dii wuxuu ka dhashay dhibkii iyo cunaqabatayntii ay hogaamiye kooxeedyadu ku hayeen shacabka Muqdisho, taa oo keentay in uu hal mar kaco shacabkii uuna garab istaago hogaamiyaashii maxaakiimta. Dhinaca kale, in maanta hogaamiyaha kacdoonka cusub hadalkiisa uu ku bilaabay xilligii hogaamiye kooxeedyada nolosha dadka Muqdisho ay ku jireen mid ka daran ayay maanta ku jiraan dadka Muqdisho. Mana aqbali karno inaan ka sii aamusnaano duminta dowladdii aan shalay soo yaglenay oo aan meel soo gaarsiinay una soo halganay. Kacdoonkii hogaamiye kooxeedyada shalay lagu riday Xamarna looga raacdeeyey waxa uu ka bilowday Siisi, xaafadda qaraabada hoose ee Sheekh Shariif u badan tahay. Dhinaca kale, in maanta kacdoonka dhagxaanta iska qaadku uu ka bilowdo isla xaafadda Siisi ilaa Fagax, uuna u soo faafay ilaa isgoyska Mariina uu hadda ku dhow yahay. Kacdoonkaasi oo la magac baxay dhagax iska qaad oo la filayo in saacadaha ama maalmaha soo socda uu camirnaan doono jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ama uu ku faafi doono. Daawade, waxaan filayaa in hadda waxa salag leh ay kuu ifayaan. Haddaba, si aad isbeddelka cusub iyo kacdoonka aadan uga dhicin oo aad taariikhda cusub ee qormayso aad qabto inaad dhinac ka qorto, muwaadin, qaado talooyinkan. 1, haddii jidka gurigaaga soo gala uu dhagax yaallo, iska qaad, kadibna kan deriskaaga ah ku caawi isna inuu iska qaado dhagaxa. 2, Haddii laamiga aad shaqada u marto uu yaalo dhagax uusan gaarigaagu dhaafi karin oo aad ka lugayn jirtay gaarigaaga, hadda jaanis ayaa jira ee adiga iyo saaxiibada mar isballansada. Funaanado cadcad oo lagu xardhay kacdoonka dhagax iska qaad soo gashta, kadibna idinkoo ciyaalka xaafadda iska qaada dhagaxa jidcadaha ama laamiga xaafadda ku jiran, kadibna ku caawi ciyaalka xaafadaha kale inay iska qaadaan iyaguna. Gawaaridiina gaashmanka idinkaga daxalaystay soo wata, xaafadahana u samaysta ciidan madani ah oo amniga xaafadiina sugan si aan cadowga kale uu idin dhibaatayn. Aqoon-yahan, tag xarunta TV-ga ama raadiyoga kuugu dhow una sheeg ummadda in la gaaray xilligii dhagax dhige iyo dhiigyo cabe layska xorayn lahaa. Dhaqdhaqaaqe adigoo ka bilaabaya xaafadaha abaabul mudaharaad nabadeed oo looga soo horjeedo dhagax dhigayaasha iyo dhiigyo cabyaalka iska kaashanaya godoominta caasimadda. Siyaasi, dantaada gaarka ah meel soo dhig, ummadana ku hag sidii ay kacdoon barakaysan u samayn lahayd, isagana hor qaadi lahayd hagbadda iyo cunaqabateynta saarnayd labadii sano ee lasoo dhaafay oo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii dhulka la gashay. Kuna hag bulshada sidii fowdada iyo fidnada kale looga foojignaan lahaa, oo aan hubo in reer dhagax dhigo iyo reer dhiig cabe ay iska kaashan doonaan abuuridda si gadaashood aan wax iyaga dhaama loo helin ama aysan u imaan wax ka daran mooye. Kacdoonka dhagax iska qaadka Muqdisho. Qormadan waxaa qoray sargaal ka tirsanaan jiray ciidamadii NSsta dowladdii kacaanka, kaa oo lagu magacaabo Jenaraal Dooyaale.